Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyti oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ugu jira xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay caafimaadka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasoo uu ka deeriyey islamarkaasina bulshada Somaliland u caddeeyey inaanu talada dalka gacanta ugu jirin madaxweynaha Somaliland ay maamulaan dad kale oo ka agdhowi. Waxa uu sheegay in beesha caalamka oo dhammi ay saluugtay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland, taasoo uu sheegay inaanu wasiirka loo dhiibay loo madax bannaanayn, taasina ay kaliftay in beesha caalamku inama jiirato dalalka jaarkayna sida Itoobiya iyo Jabuutina ay xidhaan xadka ay la wadaagtay Somaliland. Waxa uu iftiimiyey xaaladda uu maanta dalku ku jiro, taasoo uu ku tilmaamay mid gebi dhaclaynaysa. Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ugu jira xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya xaaladda guud ee Somaliland ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
In madaxweynuhu aanu xilkiisii haynin ayay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa madaxweynuhu kii wax lala socodsiin lahaa maaha, kii dadka wax la socodsiin lahaa weeye. Wax walba isagaa kusoo ururaan, awoodda isagaa iskale, wax walba isagaa ay tahay inay go'aan ka gaadho. Waxaanu isagoo go'aan ka gaadhinin inay socdaan maaha, waxaanu ogeynay inay socdaan maaha. Micnaheedu waxa weeye, bal sida wax uga jiraan arrintaa intaynaan u gelin, waxa ay tilmaamaysa ayaa ka weyn oo ah inay jiraan dad kale oo awooda leh oo awoodaha isticmaalaya oo maxaan ku dhahdaa go'aamo gaadhaya oo tallaabooyin qaadaya oo madaxweynuhu aanu markaa la socon, ama ha dhowto ha ogaado ama yaanu ogaane. Taasina waa arrin dastuurka khilaafsan, waa arrin dastuurka khilaafsan, waayo madaxweynuhu fulinta markay tahay siyaasadda dalka la fulinayo hogaaminteeda isaga iska leh. In wax lala socodsiiyana maaha inuu wax walba isagu la socdo wey, waa waajibkiisa dastuuriga. Haddii uu wax walba la socon kari waayo oo meel walba ay ka daloosanto oo la damco eedaha in cid kale la saaro, micnaheedu waxa weeyaan waxaa laga warwareegayaa xaqiiqada runtu ahayd oo ah war mas'uuliyadda yaa lahaa marka ugu horeysa, mas'uuliyadda madaxweynaha ayaa lahaa. Haddii aanay xumaanba ka ahayn oo madaxweynaha ay tamar darro ka tahay, madaxweynuhu runtii dee si wanaagsan baa ummaddani u sharaftay, u karaamaysay, si wanaagsan baa loo doortay. Waa adag tahay madaxweyne xukunka haya in cod lagaga qaado oo ummaddu ay u codeyso. Afrika marka la joogo ay u codeyso madaxweyne nin mucaarad ah. Somaliland taasaa ka dhacday. Madaxweyne horaana si karaamo leh ayuu uga baxay oo xukunkiisi fiican buu wareejiyey oo aan meesha lahayn. Madaxweyne Silaanyo waxay ahayd ummadda inuu sidii ay u sharaftay uu sharfo. Haddii uu dareensan yahay waajibkiisii iyo xilkiisii wax kastaa ha keeneene inaanu sideedii uga soo bixi karaynin, inuu cid kale ku hadlayo ama cid kale awoodda u dhiibo dee ma ahayn. Aada moodo inay faraha ka baxeen ama aada iyo aada hoos ugu dhaceen. Waxaas oo dhan waxaa aniga oo aan is leeyahay waa laga soo kaban karaa haddii dariiqi sax ahaa arrimaha lagu toosiyo. Waxaa igala adag, maxaan ku dhahaa, dhaawaca arrimaha dibadda soo gaadhay. Xiriirka aynu lahayn deriska waa muuqdaa, waa cadyahay, shaki kuma jiro, aad iyo aad iyo aad buu xumaaday. Waxaynu dad isugu wanaagsanayn dowladda Ethiopia. Baasaboorka Somaliland wuxuu ka mid ahaa baasaboorada lagu ixtiraam badan yahay markaad Ethiopia aada joogto. Fiisayaasha si hawl yar, waddanka gudihiisa si hawl yar loogu mari jiray, lagu ixtiraami jiray, dadka lagu dhowri jiray. Cilaaqaadka ugu badan iyo isu socodka ugu badan waxaanu leedahay Ethiopia, haddii ay ganacsi tahay iyo haddii ay socdaal tahay iyo haddii ay caafimaad tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay maxaan ku dhahaa xiriir kale oo iskaashiya oo xagga amniga iyo dhinacyada kaleba ah haddii ay ahaan lahayd, waa dowladda aynu isugu dhoweyn bay. Waa arkaysaan xiriirkii aada buu ma taqaannaa u ma taqaannaa xumaaday. Waxaan u aragnaa inaanay ahayn Wax iska bedelay xagga Ethiopia, laakiin wax ka dhacay xaggeenna ay tahay. Waxa weeye, marka ugu horeysa sharcigii dalkan u yaalay ayaa lagu tuntay oo lagu gufay, oo qof kasta oo muwaadina, madaxweynahana ha ahaadee, la odhan karo sharciga uu ka sarreeyaa ma jiro.